Hiiraan wixii xagga u gudbayay Puntland dhexdaan u galaynaa. Okay, hadalkaasi haddaan ka jawaabo, wixii dhintay oo Ilaahay toodi keenay ma baaqanayaan, ha dhintaano, anba aan kow ka ahaado, laakiin gardaro inaad ku dhimataa daran oo adigu aad gar daran tahay. Haddii Gaaljecelow dadka qaaduco dariiqa ah, idinku Hawiyaha kalaa idinsoo adeegsaday, isbaarada u dhiganaya mujtamaca Soomaaliyeed ee Digil aw Mirifle kow ay ka yihiin, isbaara masaajid ma ahane. Haddii isbaarada lala dagaalamo nimanka idinka dhashay isbaaraystayaasha eeyaha meeshii la rabay inaad qabataan oo aad ka burisaan meesha, haddii isbaaraystayaasha lasoo weeraro ama lasoo weeraray daraaddeed dad shacab oo meel maraya aad u laysaan, ta idinkuna shacabkiinni halkaasay ku eg tahay. Ma arkayse macnihii jawaabta qof walba korkiisii markaasi kuuskuusow nin walba kolkaaga. Bal Gaaljecel odayaashoo 80 jirada aan dhegaysano. Soo dhowow Gaaljecelow, soo dhowow.
Laga jarin Koonfur Galbeed ee Raxweyn waddadii aan laga goyn, Raxweyn waddadii aan laga jarin, Koonfur Galbeed ee Raxweyn waddadii aan laga goyna. Koonfur Galbeed ee Beledweyne nimanka ku nool dhibaato uma ogolina, dhibaato adiga horseedin.
Gaaljeel wax male, alif wax male, Gaaljeel wax male, waa wax noo dhinay, waa wax noo dhinay aan sugayna waaye.
Gabar garra ah oo ari la jirto hadday Raxweyn war tiraah, waa noo dagaal.
Horta magaca waa Geel Jecel, Gaal Jecel maaha, waa Geel Jecel. Afka lagu yiri oo geel gaalka lagu leeyahay in af Raxweyn waa.
Wixii meeshaas ka dhacaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga iyo wixii lamid ah aabaleeda.
Koonfur Galbeed xalaal kuma dhisan awalba, sababtoo ah Koonfur Galbeed abeesta madaxweyne ma laha, madaxweyne ku-xigeen ma laha.
Laakiin hadda Gaaljecel sidii Ikraan Tahliila loogu shaqaysanayaa, kursiga loogu fuulay. Haddii hadda ma arkaysa macnihii meesha jaranjarta looga dhiganayo oo Yaaq Bariweyne iyo Leega iyo dhulkan wadadan la rabo Digil Mirifle in laga gooyo oo macnihii ay shaqeeyaan oo ay qabtaanna, hadhowdii eydii idin dhasha wasaa laleeyahay, Gaal Jecel baa tihiin, qaabna uma noolidiin, qiyaamana ma jirtiin. Yaa dhihi doona? Hiraab baa dhihi doona. Sida hadda Ikraan Tahliil Faarax macnihii sida loogu shaqaystay oo markii dambena la yidhi xataa ust kama hadli kartaan, hadda sidaas unbay ku dambayn doonaan. Laakiin la isla gaari maayo saan u malaynayo haddii Digil iyo Miriflaha Balidoogle uu xalliyo, intaasoo dhan la isla gaari maayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Gaaljecel iska lahaa. Laba dowlad ay soo martay, weli koraa loo hayaa, Gaaljeclaa iskale. Waxaa loogu diidaan waa dulmi.
Laakiin Gaaljecel madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle xataa macnihii waa loo diiday, waa meesha uu degan yahay.
Kuma kala yarin Raxweyn iyo Gaaljecel Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay
Raxweyn iyo Gaaljecel Koonfur Galbeed way u siman yihiin, noogama badna Raxweyn, annagaa iska leh.
Saddex gobol: Xudur, Baay iyo Shabeelle Hoose. Inta waa wada degnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed waxaa iskale Gaaljecel, waa laga waaye, xaaraan dheh. Wax xuquuq ah oo Gaaljecel Shabeelle maamul Koonfur Galbeed oo uu ogol yahay cidda xukunta malaha Gaaljecel, waa laga aamusnaayo. Hadda waxaa timid ma degays Raxan Weyn. Waxaan ugu digaa hadda ayadaa ka ah Koonfur Galbeed madaxweyne, madaxweyne waynay sida ay wax ku waddo, haddii ay ku waddo madaxweynaha ay tahay waa waynay. Xaqiiqa waa taas, kor loo dhihi maa, hoos loo dhihi, koraa loo leeyahay.
Salaanka bacdi, shirkan jiraad waxaa loo qabtay dhibaato jirto awgeed. Dhibaatadaas waxa weeye Koonfur Galbeed dhibaato ay ku haysa beesha Gaal Jecel, beelweynta Gaal Jecel ay ku haysa. Waxaa la rabaa Gaal Jecel, horta magaca waa Geel Jecel, Gaal Jecel maaha, waa Geel Jecel.
Aniga hadalka haddaan soo koobo, Gaaljecelow, Hawiyow, shacabkiina wuu degi karaa dhulkeenna isagoo shacaba cashuur dhiibaya, laakiin nin Gaaljecel ama nin Hawiyo qori wata kuma noolaan doono, isbaaro ma dhigan karo, no. Si la mid ah sida Digil iyo Mirifle.
Ay ugu noolaan karaan dhulkiinni, cashuurna aad uga qaadataan, laakiin iyagoo hubaysan aanay isbaara u dhigan karin. This is it. Xisaabta intaasay ku go'an tahay. Gaal Jecel waa la diidan yahay, qiilkuuma ahan. Qofka shacabka uu ku noolaan karaa Washington, uu ku noolaan karaa Sweden, uu ku noolaan karaa Norway, uu ku noolaan karaa Sweden, uu ku noolaan karaa Australia, uu ku noolaan karaa Carab, uu ku noolaan karaa Aasiya, uu ku noolaan karaa. Warka in la isi saara maahan. Cashuur baa dhiibaysaa, ammaankaagaa la sugaayaa, waa ku noolaanaysaa, laakiin adoo qori wata maya.
Afka lagu yiri oo geel gaalka lagu leeyahay in Afraxweyn waay. Maalintaas oo uu dhashay wiilkaasi oo hadda intaa qaarunta ee dhan iyo maanta inta ka dhexaysan wada deganeen, waxaa laga helayaa Raxweyn iyo Maaymaay inta ku hadasho, waxaa laga helaa 5000, 6000 oo Gaaljecel abti u yahay. Gaaljecelna sidoo kaleeto waa 5000, 6000 oo abti u yahay Raxweyn yihiin. Nimankaas afka mamayda ku hadla ayaa laga helayaa. Dad wada dhashay waa. Marka buduqaba iyo biyiqaba waa isu baahan yihiin. Ayaga beeraleey ahaayeen, annagana xoolo dhaqataan ahayn, caanaha iyo hilibkaan u hayn, ayagana masagada inoo hayeen. 700 oo sano inta hadda oo taariikhda qoran, wixii ka horreeyey lama xasuusna. 700 oo sano, 7 qarni waa. Toddobadaas qarni Gaaljecel meeshuu deganaa, dhib kasta waa kusoo mar, dheef kasta waa kusoo mar. Maanta waxa dhacaysa weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Arrintaas Koonfur Galbeed ayaa sabab u ah. Koonfur Galbeed marka hore waa gacan ku rimis. Waxaan leenahay cadaalad daraa lagu dhisay, sababtoo ah lafaha meesha dadka dega oo Soomaalida ah waxaa la rabay in xaqa loo simo, maamulka in loo simo, looma simin. Waxaa la yidhi af maxaa tiri uu ku hadlayaahe, Gaaljecel goobtaasa soo gelin. Maalintii horaaba la yiriba, ayagaa yidhi, annagoo iskaga sabarsan oo wafdi u dirnay, ku labaad u dirnay, ku saddexaad u dirnay oo ku sabarsan. Hadda waxaaba timid aan barakicina Gaaljecel ma degi kara Shabeellaha Hoose iyo Buur inta ka dhexaysa ma degi kara, ka kaca ma ka kacayo. Ummadda intaas Ilaahay la ekaysiiyey oo shaksiga soo askuntay ma kacayso.
Waxay idinku noqonaysaa cudura ka daayaan leenahay. Warkaas haddau jiro uu sax yahay, anigu afka ma garanayo, laakiin dadka garanaya sidai ii sheegeen, warkaas hadduu sax yahay, rayadaas lagu soo jeedo cuduraa laga qaadaa, la iska dhaafaan leeyahay. Koonfur Galbeed marka hore ay xaaraan ku dhisneed, xildhibaanadeeda, wasiiradeeda, madaxweynaheeda isku lafwo. Haddii qabiil maamul dhisanaya marka hore al qaldama, haddii qabiil maamul dhisanaya oo state samaysanayana, qabaa'il ayada ka sharaf badan oo ka fiican oo ka aqoon badanaa dhisan lahay oo laga diiday. Laga bilaabo saacaddan annaga waxaan leenahay horta Gaaljecel ma aqoonsanin Koonfur Galbeed. Matalaad kuma leheen, wasiirre kuma leheen, xildhibaan kuma leheen. Waxay la soo bannaan baxday haddana dolol iyo inay isku dirto qabaa'ilka oo deriska ah oo xididka ah oo walaalaha. Waxaan idin sheegaa, Raaxaweyney, Jubbada Hoose waxaa degan Gaaljecel, Habargidir, Abgaal, Shiiqaal, Biimaal, Dabaro, Garro. Maadinkay qowsaar idin yihiin intaas? Anaale maxaa la dhahaa? Saddex gobol aan isla degannahay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa isla degannahay annaga, Gaaljecel iyo Raxweyn. Hadday ka joojin wayso, runtaan sheegaynaa, koraan u leenahay, hoos uma lihin. Dhibkay ku haysa Beri Weyne iyo Shabeellada Hoose hadday ka joojin wayso, colaad waxay saamaynaysaa saddexda gobol waa isla degno. Laga bilaabo saacaddan, warka badan maayo, laga bilaabo saacaddan Gaaljecel iska dhaaf. Gabar Garra ah oo ari la jirto hadday Raxweyn war tiraah, waa noo dagaal.
Annaga waxaan la hadlaynaa oo shirkan jaraa'id inay hadday dhegaystaan ay kasoo jawaabaan aan rabna malaaqyada Raxweyn iyo nabadoonnadooda, dadka sama jecelka wanaagga raadiya, dadkaasaan la hadlaynaa maanta. Dadka walaalo waayo, abtii aysan waayo, waa laisku dhex duuban yahay, meel walba oo la joogaa. Wanaagaa na deeqa ma xumaata nama deeqda. Imiga wanaagga oo ninkaas as diiday oo Lafta Gareen la leeyahay iyo wasiirka amniga hadda la sheegaa, wanaagga ay diideen inaad raadisiino waddanka nabadaad nagu deeqaa, nabadda lagu deganaada, dadka daaqsatada aan la dhibin. Intaasna waa soo jeedin. Haddii la diida Waa dhibaatada hadda Qoryooli ka dhacday oo Garra lagu sameeyey, waxaa lagu soo hubeeyey jiiddo iyo tunni ayaa lagu hubeeyey, ay dhibaato ka taagan. Waa indhaha laga fiirsado haya. Buur Eyla dhibaato ka dhacday oo dadkii deganaay ilaa dowladda Siyaad Barre ka hor deganaay ayaa dhibaato lagu sameeya, la barakiciyo haya. Waan fiirsanay. Afgooyo barigiisa, waqooyigiisa ay dhibaato lagu sameeyo, dad muslim ah lagu gumaaday, indhaha laga fiirsanay oo Habargidir cid walba leh. Waxaa marka caycay waa soo dhaaftay, maxay ahayd, saca ma dibiga geesidii qabay taagan tahay. Waa la soo socday Yaaqbari Weyne, waxaa jira Gaaljecel, Walaweyn, Gaaljecel wax male, alif wax male, Gaaljecel wax male. Waa wax noo dhinay, wax noo dhinay aan sugayna waayo, wax damboo sugayna ma lahan. Waxaan jecelnahay wanaag. Malaaqyaha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka nabad sama jeclaha oo dhan waxaan sheegaynaa wanaaga na deeqa, walaalnimaa na deeqda. Waxaa saxiix ah ninkii nabad diida asi nabad heli maayo, nabad ninkii diida nabad heli maayo. War Qoryooley nabad ha lagu baryo, Afgooye nabad ha lagu baryo, meesha la yidhaahaa Walaweyn nabad ha lagu baryo, Yaaqbariweyn nabad ha lagu baryo, Buur Eyle nabad ha lagu baryo. Haddii intaas nabad laga helo, adinkana waad nabadgelaysiin. Haddii nabad niigala waayo, wallaahi oo bilaahi ma nabadgelaysiin, saxiix waaye, ma nabadgelaysiin. Waa niila sheegay haddaad wax maqlaysiina. Meeshaan dekada idin tahay Beledweyne, suuqa xoolaha oo Beledweyne xoolaha lagu gada adinkaa keena, ganacsatada adinka waaye. Xaajigaas waa sheegay, buuladaas la sheegay waa lagu soo dhaweeyey, waa la deji.
Iyo dhalinyarada iyo mataqaanaa TV-da. Marka hore waxaan leeyahay horta Koonfur Galbeed ma aha dad ma ahee, waa dal. Koonfur Galbeed maanta howi waxa ugu badan ma laha, howiyaa degan, cid ugu badan ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaan horta mahadcelina marka ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee degan aaga Baledogle. Aan 100% u mahadcelinayaa sida nidaam kale ee waxay u kala jihayeen. Intaas kadib waxba ku dheeraan mahaya warka inaan soo gaabayaan rabaa. Koonfur Galbeed waa dal, dadka deganna waa dad hoowiye u badan, hoowiya ugu badan. Nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn hoowiya ugu badan. Waxaa kaloo mahadcelinayaa nimanka mataqaanaa Garo oo runta sheegay. Waxay ka sheegeen waxay meesha ka jira ka sheegeen, run bay ka sheegeen, way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dhibaato lama abuuree, dhibaatada hala joojiyo, wanaag ayaa dalka dadka ku deeqaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ka dabaaqtamaayo dhibaatada Koonfur Galbeed ay ku hayso Gaaljecel, waayo waxa iskugu keena meesha maanta Gaaljecel weyne. Ma badinaya warkaas, waxaan ku soo gaabina Baay iyo Bakool iyo Beledweyne inta ka dhexayso dadkan Daalikuuraha ku nool Raxanweyn waay. Raxanweyn waddada yaan laga jarin. Koonfur Galbeed ee Raxanweyn waddada yaan laga goyna. Koonfur Galbeed ee Beledweyne nimanka ku nool dhibaato uma ogolina, dhibaato adiga u horseedin. Dad muslim ahaan nahay, dhiiggeenna in iskala badbaado oo aan ku nabadgeliyo ee nabadgeliso. Intaasaan horta maanta nabaddaasaan ku baaqaynaa. Ina Gaaljecel wax la yeelo oo Yaaqbiri Weyne aaggeeda dadka degan waxyeelaa loo geysto oo ay hurdi waayeen oo hoye waayaan, aad Beled Weyne iyo Baydhabo inta ka dhexaysan aad ku nabad gasho, heetahay ka tahay taas waxba kama jiraan, been waaye. Saacaddan laga bilaabo waxaan kaa sugaa warkaas inaad war ka soo celiso oo nabad aad ku baaqdo sidan kuugu baaqa aad ugu baaqa. Haddaad ugu baaqi wayso, waxaan sugaa waddada dheer oo Baydhabo ka imaada Beledweyne soo gasho ninkii soo mari leh. Asalaamu calaykum.
Waayahay, halkaasi hadalka haddaan ku soo koobo, Gaaljecel dhihi maayo. Hawiyow, shacabkaaga iyagoo amnigooda la sugaayo, kaalimahooda shidaalka, ganacsigooda way nagu dhex noolaan karaan. Annagaa ka booliisaynaynaa dhulkeenna. Si la mid ah shacabkeenna dhulkiinnu way ku noolaan karaan iyagoo cashuur dhiibaaya oo adinka ka boolisaynaya, marti edeble annagoo ah. Laakiin nin qori wata, Hawiyow, dhulkeenna isbaaro ma dhigan karo, isbaarana masaajid maahan, mana laga yeelaayo. Annaguna haddaan nahay Digil aw Mirifleh, dhulkiinni isbaaro ma dhigan karno, mana dhiganayno, waa dulmi. Garta intaasay ku go'an tahay. Amaa nin qori wata oo Hawiye ah ayaad soo bursateen, annagana shacabkiinaan laynaynaa, dee idinkuna shacabkiinnii. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saayidana qabso, saayidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinin.
Mar kale dardaarankayga waxaa weye, Digil Mirifle, booto iyo brobagando iyo qabiil hebel iska dhaaf. Balidoogle qabso, ciidan deji, markaas kadib ila hadal. Inta ka horeysaa macnihii ummadda lama sinid, dhulkaagana xor ma ahan, bootana lagaa dayn maayo. Maalinta meeshaas aa qabsatid, jilbaagaa la qabsanaya ilaa Afgooye adaa haysta. Markaas inta ka horeysa haddii lagu subaasalaaxo, waa qaadaynaa, waa maslaxaynaynaa gogola haddii lagu dhaho, weligaa ma xoroobaysid. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, Firdowsa.